24-kii saac lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waxyeelo u geystay dad rayid ah. Qaraxa waxa uu ka dhacay goob markaasi dhalinyaro ay ku caweynaysay oo ku taalla gudaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxa uu qaraxa u dhacay iyadoo dadku ay daawanayeen ama dhalinyarada halkaasi ay daawanayeen cayaar xiiso badan oo u dhexaysay dalalka UK iyo Spain. Inta la xaqiijiyay, ku dhowaad lix ruux ayaa ku geeriyootay, tareentaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Taliska booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inuu wado baaritaan xoogan oo ku saabsan dhacdadan iyo sida ay u dhacday. Goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa la dhigayay tiro badan oo dhaawacyo ah oo kuwaas oo ku waxyeeloobay qaraxa ka dhacay gudaha degmada ee Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku caweynayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan xalay ka dhacay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan ka hadlay waxa ay sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin in xilligan magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo waxyeelo u geysta dad rayid ah oo waxba galabsan, islamarkaana ku caweynaya gudaha isla magaalada tan Muqdisho. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay la kulmayso dhaleecin ku aadan xagga amniga ah. Goor sii horeysay, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa koox la rumaysanyay inay ahaayeen kooxda Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen, inkastoo markii dambe dowladda Soomaaliya arrintaas ay sheegtay inay soo afjartay, islamarkaana ay socdaan baaritaan arrintaas ku saabsan. Laakiin xildhibaano ka tirsan isla baarlamaanka oo maanta xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay waxa ay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay falalka noocan oo kale ah ee dhanka amniga ee soo lalaabtay ee ka dhacaya caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyin isdabajoog ah oo la xiriira xagga amniga ayaa ka dhacaya caasimadda. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen goor sii horeysay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayaan amniga. Ciidamo dhowr ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la dhigay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho si amniga loo xaqiijiyo.